Beelweynta Guuleed Garaad ayaa waxay diyaarisay laba taangi oo ka mid ah taangiyaal saddexa oo yaalay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Taangiyaashan oo in dhawaalaba ay shaqo ku socotay ayaa mid horey loo kiciyey, kii labaad ayaa la kiciyey daawadayaal maanta. Maalmahanba isagana shaqa ku socotay. Taangiyaashani waxay ahaayeen kuwo dayaca laga ilaaliyey, inkastoo in muddo ah aan la isticmaalin, haddana waxay ahaayeen kuwo heegan ku ah magaalada Widhwidh oo ay degto beelweynta Guuleed Garaad. Waa kuwan iyagoo ordaya oo kictimaya ciidamadii iyo askartii u diyaarsanaa inay ku shaqeeyaan, qaybo ka mid ah ay ku gaaf wareegayaan, qaarna ay dushooda saaran yihiin. Tani ayaa wax weyn ka bedeli doonta xaaladda dagaal ee gobolka Sool, waxaana hadda ay u muuqanayaan Dhulbahante inay ka taangiyaal badan yihiin maamulka Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi horjoogaha ka yahay. Taniyo 6dii February ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2023 oo maanta Agost ay 3 marayso, waxaa soconayay dagaal culus oo u dhexeeya beelweynta Hartiyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Somaliland. Dagaalka ayaa markii hore qabsaday ama ku bilowday beelweynta Dhulbahante oo keliya, inkastoo markii dambe ay heleen gurmud walaalahooda uga yimid beesha Harti iyo sidoo kale beelaha Fiqishini iyo Gari Koombe. Haba lagu kala badnaado gurmadka oo nin walba taagtiis ha keeno. Sidoo kale daawadayaal, horey ayaa loo soo kiciyey dabaabadihii iyo taangiyaashii yaalay degmooyinka Yagoori iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn. Beelweynta Axmed Garaad ayaa waxay magaalada Laascaanood soo geliyeen mid ka mid ah hubka noocyadooda culus, gaar ahaan qoriga BMK 21 Garaad loo yaqaano, 21 kilomitir gaara, iyo sidoo kale jaangi, iyagoo sidoo kale hubka qaybihiisi kala gedisanaa dhigay magaalada Buuhoodle si ay halkaas uga qayb noqdaan difaaca gobolka Cayn. Beesha Jaamac Siyaad ayaa markii ugu horreysay iyadu soo gelisay magaalada Laascaanood laba taangi oo ay beeshu lahayd, kuwaas oo si fiican uga qayb qaatay dagaalka bilooyinkii hore halkaasi ka soconayay, iyadoo hadba dhinac ay ka galayeen difaaca jiidaha galbeed iyo bari. Hadda waa Guuleed Garaad oo soconaya oo laba taangi soo diray daawadayaal, dhowaana la filayo inay soo gaaraan difaacyada gobolka Sool si ay maleeshiyaadka Somaliland uga saaraan godadka ay kusii dhuumanayaan. Taangigu waa boqorka dagaalka, waxa uuna wax badan ka bedelaa dagaalka iyo sidoo kale daawadayaal gacan sarreynta ciidamada. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegaa oo keliya inay hadda tiraba ay haystaan saddex taangi oo laba ka mid ah ay si toos uga qayb qaadanayaan dagaalka Gooja Cadde, halka uu jiro taangi afaraad oo ah Waraabowtaag. Xilliyada ay dhiin meygana la arkayay isagoo ku dadamaya dariiqyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale maamulkaasi u muuqanayaa in uu markaasi si toosa uu sii wiiqmayo. Hadda waxaa si toosa isku haysta beelweynta Garxajis iyo sidoo kale maleeshiyaadka Muuse Bixi ka amar qaadanaya. Gacan Libaax ayaa waxaayna noqotay furin ciidamo fara badan ay isku horfadhiyaan, xilli kasta ayaana xabaddu afka ka bixi kartaa. Muuse oo markaasi ku riyooday inuu iska sii joogo xukunka xoogna ku haysto, iyo sidoo kale beelweynta Garxajis oo muddo 32 sana ka dulqaadanaysay gacmaha xirxirnaa ama iska ka ilaalinta kursiga beeshaas, inkastoo ay beeshu si diblomaasiyadeed oo xal ah ay rabtiin wax ku raadiso, ayaa hadda beeshu waxa ay qawaday habka wax ku socdaan. Go-aanku beeshuna wuxuu yahay inay maamul u gooniya ay yeeshaan. Halkaas Muuse Biixi Cabdi xogaaga ciidanka booliiska jooga Hargeysa iyo ciidamo horle uu ka qaaday Gooja Cadde ayaa dhowaan gaaray. Cabsidii ugu weyneed ayuuna dareemayaa, maadaama Gacan Libaax ay 70 kilomitir oo qura ay u jirto magaalada Hargeysa oo ah halka ay ku taalo madaxtooyada. Shacabka SSC iyo dadka deegaanada reer SSC ayaa iyagu ku sifoobay geesiyaal inay yihiin. Dagaalkii tan iyo 6dii February maalintii lagu soo qaaday soconayay ayay ka sameeyeen horumar iyo guulo waaweyn, waxaana gobolka Sool ay maleeshiyaadka Somaliland kaga soo hareen 4 kilomitir oo ah godka Gooja Cadde. Intii dagaalka uu soconayay, reer SSC waxay ku waayeen ku dhowaad 600 oo dadkii deegaanka loogu jeclaa oo dhallinyar ah, kuwaasoo geesiyaal ah, naftood horayaal ahaa, isugu jiray saraakiil, macallimiin dugsiyada iyo iskoolada dhiga, dad shayuukh ah iyo sidoo kale dhallinyar jamaahiir ahaa, kuwaasoo dhammaantood ku geeriyooday difaaca dalka iyo deegaanka. Waxaana ka dhaawacmay ku dhowaad 2000. Dhinaca Somaliland ayaa lasoo warinayaa 2500 ugu yaraan inay kaga geeriyootay, dhaawacuna uu dhaafsiisan yahay 3000. Dhammaantood waa dhalinyar Soomaaliyeed, laakiin dhiiggooda waxaa sabab u ah dhiigyaca Muuse Biixi Cabdi oo ah ninka dagaalkii fidnada horseeday. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV.
Follow dheh barteenna Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteenna YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.